Hooyo ninkay u ducaysa ma ooyo, waxaan deganahay madaxtooyo, Alla iga beere boqortooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran New Family, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaana muuqaalka gudin kale ka hor, fadlan haddii aad cusub subscribe saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Really, nigga?
Barnaamij cusub waa barnaamij ku saabsan say wallaahi dadka oo macnaha aanan ku dhalanin wadankii hooyo, dadka luuqadooda macnaha ilaaween, sida qof Soomaaligana dhinac ka yaqaana balse Soomaali jajabinaya, laakiin u badan qayb dadka macnaha dadka u badan qurbaha, ilmaha ku dhashay qurbaha oo la yirahdo say wallaahi. Macnaha mawduucaas titlekaas ay wataan say wallaahi. Marka gabar iyo wiil ka sheekeysanaya af Soomaaliga. Gabadha ay af Soomaaliga taqaano, Englishna way taqaanaa, balse wiilka ayaan af Soomaali aqoonin, waana Soomaali. Marka su'aale ayay weydiin doontaa, ila daawada, inaan ka hor dhaca ma raba.
I'm gonna basically teach this guy how to speak Somali because he looks Arab.
I speak Somali.
So we're just gonna respect the fact that he's actually Somali, and we're gonna teach him how to speak the language. Even though I barely know how to speak myself, but it's okay, right?
It's all good, no fam.
Let's get right into the video. I'm gonna tell him the phrase in Somali, and then he's gonna have to just repeat it after me, try to get the pronunciations right.
Okay, waxay tiri marka hore waxaan ku weydiinayaa af Soomaali ahaan erey sida haddii adiga maxaad rabtaa ayay af Soomaali ku weydiinaysaa. Kadib wuu ka daba dhahayaa, like adiga maxaad rabtaa, qofka hadduu awoodi karo uu dhihi karo. Then kadib waxaa waaye way u fasiraysaa oo Ingiriis ay ugu fasiraysaa si uu u fahmo. Marka ila daawada.
Xaar aa i hayo.
Skip. Pause, pause, pause.
Repeat that after me.
What did he say?
Xaar aa i hayo.
Xaar.
We su-aasha ay weydiinayso mise macnaha hadalka ay leedahay in uu fahmo ayaan rabaa. Waxay tiri tan ugu horeysa waxaa waaye xaar ayaa i hayo. Okay, wiilka horta ay ku xiranayso ma yaqaan. Hadduu aqaan lahaa waxbuu ka dhihi lahaa markuu ugu horeyso macnaha hadduu fahmayo, balse qofaan macnaha aqoonin waaye oo ay rabta dhawaqa uu ku dhawaaqaya, macnaha sida uu u akhrinayo mise sida uu uga daba dhahayo in ay ku qosasho.
Xaar ay hayo.
There you go. What does it mean?
Your shit.
What?
Right?
No. Xaar aa i hayo. my God.
Oh, I need to doodle. I need to poop.
Yeah.
Horta intaysan u fasirin already waa sheegay. Wuxuu yidhi musqulaan u socdaa, macnaha inaan musqul aadaan rabaa camal waaye. Waayo qof hadduu dhaha xaar ay ahaa mise waxaa waaye xaajaan rabaa inaan aado, waxay ku macnaha haddii Englishaan loo fasiro waxaa waaye "I need to poo poo", macnaha musqulaan rabaa. Okay.
Next one is caloosha ay xanuunayo. Light work, huh?
Okay, ayada naftinkeeda meeshan way ku qaldan tahay. Qofka hadduu dhihi rabo caloosha ay xanuunayso waa inuu dhahaa, balse ayada waxay tiri caloosha ay xanuunayo. Okay, madaxa ay xanuunayo, lugaha ay xanuunayo, ha waa la garta, laakiin caloosha ay xanuunayo waa khalad. Caloosha ay xanuunayso ayada marka meeshaas way ku qaldan tahay, balse aan aragna asaga siduu dhihi doono.
Caloosha axuna. Caloosha. No, don't tell me. Don't tell me. I got this.
Okay, good.
Caloosha axuna. No. Caloosha. Caloosha.
It's tongue twister.
Caloosha xaxunayo.
No.
Wallah, I'm serious. Stop. No, don't tell me.
Caloosha.
Wuxuu yidhi caloosha i xaxanayso, like uu qaban la'yahay inuu dhaho caloosha i xanuunayso oo qaban la'yahay batan, because wuxuu dhahay mar hore, wuxuu dhahay is very long, waa dheer tahay, marka ma qaban kara, balse isku dayi doonaa, aan aragno ayadaa ku qasbi doonto.
What does that mean?
Caloosha aa i xanuunayo.
Oh, my stomach hurts.
High five.
Ayada waxay sameynaysaa ficil ayay tusaysaa. Markii ay ku hadashay ereygaas af Soomaali ahaan uu qabto, uu dhihi karo ereygaas af Soomaali ahaan markuu ku dhawaaqi karo, kadib waxay sameynaysaa way macnaha ficil ahaan hadda sida caloosha ay xanuuna, caloosha ay qabanaysaa, haddii musqul ayaan u socdaa mise soo xaarayaa, adi ficil ayay tusaysaa. So marka waxaa waye si uu ku fahmo asagana.
Maku maqli karo.
You deaf?
Wait, is it maku maqli karo? Maku maqli kari. Maku maqli kari.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we
Ayada naftigeeda shaki ugu jiro, maku maqli karo mise maku maqli karo, like maku maqli kara mise maku maqlaayo. So waxaa waye labada waa macquul. Maku maqli karo, like qofaa kuu yeeray, walaani kuma maqli karee wax kale ii sheeg mise si ii soo dhawaaw, mise walaani kuma maqlaayee waxaad sheegayso kor u hadal.
Waa laba shay oo macnaha la fahmi karo. Marka aan aragna wiilka siduu ugu dhawaaqo.
Maqli karo. Yeah, say both.
You deaf?
No. Repeat it after. Repeat it. Muku maqli kari.
What?
Muku
Muku maqli Karu.
maqli karo. Okay, now repeat it.
Muki Muku Muku maqli karo.
Muku? High five.
I am the one, the way your son don't need.
Ku maqli karo, like sidaas camal asaga wuxuu leeyahay, laakiin muku maqli karo, muku, so maku maqli karo iyo muku maqli karo, like difference u dhexeeyo.
Oh no.
Okay, man. Muki muki no, muku maqli karo, man.
Maqli karo.
I don't know, man.
Wuxuuba ku dareeba qaro, like muku maqri karo, qaro, like muku maqri karo.
Two actual sentences, okay?
Allah.
Yeah. So in this phase, all we're gonna basically do is first one I'm gonna try to get him to repeat it, but the second one you'll just tell me what it means, okay?
Got this.
Reset. Haddaa saas igu
So markaan jumla la sameynayaa, sentence, xarfo dheer oo mise hadal dheer ah. Hadda waxay ahayd ficil, like muku maqli karo, caloosha ay xanuunayso, ficil. So now waa ficil dheer ah, so waxaa waye like jumlo.
Haddaa saas igu hadashid, darbigaasaan kugu tuuraa.
Repeat.
Haddaa saas igu hada shid.
Hadasas igu hada Shid. Hadasas.
Haddaa sidaas u hadashid, darbigan kugu dhufanaa, like sidaas camal ay ka wadaa. Balse wiilka waxaa waaye madaxuba qabsada, wuxuu yidhi maya, tan intaan waaba ka badan tahay sheekadii. Haddaa wax yar oo gaagaabay ahayd, balse hadda waxaa la yidhi haddaad sidaan samayn weyso, sidaan aan kugu samayn. Waa shay macnaha hadal dheer. So asaga waxaa waaye waxaas way ku adag tahay.
Haddaa saas igu hadashid. Talk to me like that.
If you talk to me like that, I'll throw you in the wall.
Darbigaasaan kugu tuuraa. High five. Good.
Waxay leedahay haddaad saas igu hadashid, ma ahan, waxaa waaye haddaad saan ama sidaas igula hadashid, si xun haddaad igula hadashid, mise si qaldan, mise si oo nooc ah aanan fiicnayn haddaad igula hadashid, derbigan kugu dhufanaya. Horta wiilka waxaa waaye saan zero, hal xab meesha kuma, because waa ilmaha ku dhashay qurbaha. I don't know gabadha say ku fahantaan, fahmi waay luqad idan naftinkeeda. Gabadha ma fiicno, balse waxaa waaye xogaha 80% way dhaantaa wiilka, laakiin wiilka boqolkiiba waa zero af Soomaali haddii la yidhahdo. Ereyada taa Soomaaliya ma kicin karo, waa in xog lagu kiciyaa. Inkastoo waa maqli jiray, isaga dhagtuu ka maqli jiray, kuwa qaar wuu dhihi karaa oo dhabaqi ayuu la qabsaday dadka dhihaya. So marka way ku adag tahay in uu ku hadlo. Sida camalna ilmaha waxaa waaye waa in af Soomaaliga lagu barbaariyaa. Ma fiicno in hal luqad bisa la baro, laakiin waxaa fiican flexible ardayga inuu noqdo mise cunuga, si luuqad walba uu usoo qaato, haddii ay noqon lahayd luuqad khalaad mise luuqadda hooyo. Luuqadda hooyo waa qasab, waa waxaan lagama maarmaan ahayn oo lagama maarmo, oo wax waxa waaye mar walba joogo oo number one waa luuqadda hooyo. Wixii kale ku xigso bara haddaa rabtid, ilaa Chinese baro, haddaa rabtid Faransiis baro, Turki baro. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay intaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaanan bixin ka hor, muuqaalka aanan dhameynin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo saar, qaybta guduudka taabo, gambaleelkana furo, si muuqaal walbaan soo dhigno oo aad ula socotid. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay intaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.